Waxaa jirta arrinta Farmaajo. Waxaad mooddaa saxaafaddeenna iyo dadkeennu inay aad ugu fogaadeen. Farmaajo looma haysto dembiyadii halkan ka dhacay oo dee wax hawla iyo xilu ku lahaa may jirin. Waxaase loo aanaynayaa dowladdii baad dhaxashay Soomaaliya hore, markaa bogsiinta iyo isu soo dhowayntaad wax ka leedahay aad ka garawdo, laakiinse dembi isaga loo haystaa oo la leeyahay adaa sameeyey loomana aanayn karo. Anuu midhkaasaan hoosta ka xariiqaya, Maxamed Siyaad Barre la dhalatay looma aanayn karo, waa gef waana khalad. Haddaynu u aanaynayno Maxamed Siyaad Barre intii la dhalatay, Maxamed Sheekhan eega, ninka halkan cusbitaalka ka dhisay, dee Maxamed Siyaad Barre la dhashay. Gef bay tahay taas intaa laga daayo oon dadka afka loo gelin. Ninkaa adeerkii ayaana laayaannu haysannaa. Midda kale, Maxamed, waxaan la yar kaftamaya Maxamed Cabdiye, dee ninka xididna waynu nahay. Technically carruurtiisu hadday dalbato maanta waa reer Somaliland. Carruurtiisu hadday dalbato waa reer Somaliland. Markaa markaynu isaga la garramayno aanu ku ekaanno xukuumaddiisan waxaynu ka tirsanayno, xukuumaddan maanta joogtuu madaxda ka yahay oonu u aragno inay ka leexatay dariiqii isu soo dhowaynta. Waxaa jira oo kale, xukuumaddiisani maxay qaaday? Strategy bay qaatay la yidhaha counter secession strategy, in Somaliland la go'doomiyo, in meel walba laga soo xidho, in ninkii salaamaba la maago. Taasina waa wadahadalla waan doonayaa, faalkaana waan gelayaa. Qubrus waa ka soc waxa ka socda waa ogtihiin. Laba qaybood bay noqotay. Dowladdii Turkigaa, dowladdii Griigaa soo faragelisoo doonaysaba inay inqilaab niman jananaha sameeyo, inay yidhahdaan waxaan ku darsanaynaa Griiga. 74kii Turkigu waa kii intii qabtay. Maanta waa laba dowladood, laakiinse dowladdii Qubrus ayaa titlekii haysatay inay Qubrus matisho. Dagaal cad bay ku qaaday. Exactly waxaad mooddaa buugga dowladdaas kula dagaalamayso qaybta Turkiga inay tii koobigeedii qaateen. Waxay samaynayaan bimacna alkelima waa dagaal horti, yani waa hostile acts, waa hostility ee inoo gabanin, waa dagaal horti. Inaynu markaa dowladahan soo yaacaya ee la waanu dhexdhexaadinayna aanu u sheegno waa nin dee dagaal ugu abaabulaya, waa dagaal hortii. Marka lagu curyaamiyo ee dhaqaalihii lagaa curyaamiyo, international community lagaa soo xidho, dhaqaalihii lagu siinaya la joojiyo, dekadaadii la xayiro, ee haddana waynu heshiinaynaa, waa dagaal hortii in fact. Markaa taana inaynu saa u aragno oo inaan raalli kaga ahayn, dowladahan soo yaacayana aynu saa ugu sheegno.